Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darro, nin jeclaysi iyo eex uu nagu sameynayo guddoomiyaha ururka dhexdiisa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2026, maalinimo Jimca ah, waxaa iskugu yimid urur siyaasadeedka Madalsan murashaxiintoodii ahna wakiiladii degmooyinka, ayagaasoo wakiil ka ah 92 murashax oo tabanaya cadaalad darri. Wadahadal dheer kadib, murashaxiintu waxay isla garteen shan qodob. Shantaas qodob saxaafeedkay soo saareen waxaa ka mid ah, ayagoo ka duulaya doorashadii dhacday 25-kii bishii 12aad, falcelin ka dhalatay oo ku saleysan cadaalad darri. Ka socota Midowda Murashaxiinta urur siyaasadeedka Madalsan, ku socota madaxda qaranka ugu horeeyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ujeedo soo gudbin cabasho ku saleysan cadaalad darro. Annagoo ah dhalinyaradii murashaxiinta ka aheeday urur siyaasadeedka Madalsan oo mudankii ay mudnaayeen la marsiin waayey, ururkii oo ka guura xafiiskiisii oo inuu la hadlo diiday murashaxiintii, annagoo xeerinayna wax badan, waxaan muddo waqti siinay ururka si aan isaga wareysano kuraasta 13-ka ee ururka. Muddo dheer kadib, ballamo badan kadib, waxaa noo soo baxday madaxda ururku inaysan ogoleyn in ay macla fadhiistaan murashaxiinta, dadkii ay rabeen inay siiyaanna ayagu ay gooni u qorteen. Murashaxiintu markay wada hadleen kadib waxay soo saareen shan qodob. Qodobka koowaad, waxaan ka cabanaynaa cadaalad darro, nin jeclaysi iyo eex uu nagu sameynayo guddoomiyaha ururka, mudane Mukhtaar Xuseen Wehliye Feeradaar, oo ah ururka shaqsiga kaliya ururka iska leh, ururka uu ka bilowdo kuna dhammaado, qof kaloo codlina aysan jirin. Labo, waxaan ka cabanaynaa in kuraasta ururka uu helay uu ku qortay ehelkiisa iyo xigtadiisa hoose, oo uu diiday wax Soomaalinimo ah, uu yiri aniga igama badna, aniga iyo familkeyga. Saddex, waxaan ka cabanaynaa ku tagrifalka awoodeed ee uu nagu sameeyey, ee uu diiday inuu nala fadhiisto, inuu nala hadlo, inuu nagu qanciyo xitaa dadka uu siiyey. Waan ognahay 13 kursi inaysan nagu wada filnayn, annagoo guud ahaan ururka ay u sharaxneeday 105 qofood. 13 qof ayaa xaq u laheeday inay ku fadhiisato, 13-kana wada hadal iyo wada ogol iyo ismarxabeyn ay ku qaadan kartaaye, nin tooxsi laguma qaadan karo. Walow dadka qaarkiis iyo dad ka mid a kuwa hadda qaato kuraasta ay yidhaahdeen 13-keenaan kaliyahaa codadka helnay, inta kale cod maba lahaynba. Afar, waxa uu si cad ugu tuntay qodobka toddobaad ee doorashooyinka, faqradiisa labaad iyo saddexaad, oo ka hadlaya saami qaybsiga beelaha. Sidoo kale qodobka shanaad, waxaan cabashadeena u gudbinay guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, isagoo noo ballan qaaday inuu jawaab soo celin doono, wax jawaabna uusan nagu soo celin ilaa hadda. Sidaa darteed waxaan cabashadeena usoo gudbinaynaa oon soo bandhigaynaa bulshada Soomaaliyeed In wax doorasho la yiraahdo oo cadaaladu aysan meeshaas ka dhicin. Arar waxaan uga digaynaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda gobolka Banaadir, urur siyaasadeedka Madalsan inaysan ka mid noqon gobolka Banaadir iyo gobolada ku xeeran oo hadda ay diiwaangelintu ka socoto, in aysan ku kadsoomin urur siyaasadeedka Madalsan oo aysan aaminin guddoomiye Mukhtaar Xuseen Weliye Feeradaar oo urur hal shaqsi ah, ugu dambeynna xafiiskiisi xirayo, hadda meeluu ku shaqeeyo aysan jirin. Sacad ayuu ugu tuntay, ayuu ugu kacay musuq maasuq, cadaalad darro, nin jeclaysi iyo ku takrifal awoodeed. Umana qalmo ururkaasi in uu ka turjumo masiir ummadeed. Gabagabo, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, u caddaynaynaa in halkan, in dalkan iyo gobolkan Banaadirba aysan ka dhicin doorasho cadaalad ah, waayo doorashada waxaa go-aanka iskale waxaa loo codeeyay urur shaksi ayaana go-aan ka gaaray, qofkuu doono ayuu siiyaa. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ku kadsoomin doorashooyinka hadda dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.